Muqadisho, from Eritrea. Dad midaataan nahay, walaal midaataan nahay, laakiin waa lanagu dhex jiraa, waana la kala qaybinayaa, waa la isku kendirayaa, waa lana gubayaa. Mahmaa baa tidhaahda, dadka isgumaadaaya, dadka isgumaadaaya waa dadaan is oqoon oo aan isgaranayn, laakiin isku gumaadaya dad is yaqaana fadligooda. Waa cajiib maamaadaas. Dadka isgumaadaya ee isdilaya isma garanayaan, laakiin maxay isku gumaadayaan, maxay isku dilayaan? Dad is yaqaana fadligooda oo iyaku aanan doonayn inay isgumaadaan. Waa nasiib daro, laakiin ha socoto, Ilaahay baa qadaray, laakiin annaku bal waan isku dayaynaa. Marka qadarka ire musiga hadduu ilaaraa naxariista leh yaan doonayaa inaan nila wadaago, kadibna bal wixii maskaxdeedu Ilaahay siiyey iyo wixii aan arkaayo iyo wixii aan fahmay dhibaatooyinka geeska ka taagan, khasuusan gobolka City iyo gobolka Canfarta ya iyo halkay iskugu soo biyo shuban doonaan yaan bal nila wadaagaya. Marka soo dhowaada, intii sheergarayn karta ee hadalladeeda jecel sheergareeya, gaadhsiiya ummadda, khasuusan ummadda Jabuuti, khasuusan ummadda Jabuuti iyo ummadda City iyo Samaaraba gaadhsiiye, bal gaadhsiiye Suldaan Cabdalla Dabarkaale bal dhaxalka uu ka tagay iyo taariikhda halka uu madar ka soo galay iyo wanaagga uu wado labadan quumiyadood ee wala dhashay, ee isku diinta, ee isku afka, ee isku dhaqanka ah, halganka u wado siduu iskugu keeni lahaa. Ragna waxay ka shaqaynayaan inay kala qaadaan oy kala gubaan oy baabi'iyaan. Qadarka Ilahay baan wadaynaa. Dhegaysi wacan. Waa d'ici 5 minutes, 4 daqiiqo, 5 minute kadib waan wala galaynaa insha Allah. Khayr baan igaga tagay.
Cafar, Somal, Cafar, Somal.
Ummadda isku keenaan oo ay badbaado qaran ay timaado. Aan u ifiyo hawshu halkay ka socoto, siday u socoto iyo halka laiskugu soo biyo shubanayo, halka laiskugu soo biyo shubanayo oo ummaddan geeska ku nool ee 30kii sannadood u dambaysay aan nabad ku seexan. Why? Why? Ilaahay nama badin, Ilaahay nama badin, annakaas badnay. Marka waxaasoo dhan baan ka hadli doonaa, waxaasoo dhan baan maaragtay aan u ifinayaa. Marka khasuusan labada meelood aan istaagayo waxa weeyaan waa City iyo Samaara, Etoobiya waxa ka socda, khasuusan deegaankeenna, iyo Jabuuti hawsha laga wado, ujeeddada loo socdo. Waxaanan doonayaa fadlan ummadda Etoobiya ee walaaladeenna, ummadda Eritrea ee walaaladeenna, iyo khasuusan ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Bosaaso, inay dhegahooga furaan oo ay dhegaystaan si fiican. Wax hadalkaas hayloobina. Ummadda Etoobiya walaaladeen, ummadda Eritrea walaaladeen, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhegihiina fura, indhihiina fura. Hadalladayda iyo fikirka aan wado iyo fikirka aan ka hadlaayo, bal aan isku dayno inaan ummad iyo dad aan badbaadino, waana midoo aan ka soo hor jeesanno inta dabka shidaysa, inta dabka saliidda iyo gaaska kusii shubaysa oo dan gaara ka wadata. Waa cajiib waktiga maanta la joogo. Shaydaanka dabka shideena waa lagu ordayaa oo dhegtaa loo furayaa. Ninka wanaagga wadana ee ummad inuu badbaadiyo doonayana ibaabada laga xidhanaya. Laakiinse ninkaa yaa la jira, yaa garab jooga, yaa ilaalinaya? Waa Ilaahay. Ninka wanaagga ka shaqeeya, ninka wanaagga ummadda doonaya inuu ummadda madaragtay wanaaggeeda uu kala dhex galo, dee Ilaahay baa maaragtay yuu hoos fadhiyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka kii Ilaahay badbaadinayey, kii Ilaahay garab joogay, Ilaahay hayga dhigo. Marka walaalayaal, horta waa inaad ogaatiin xaaladda maanta. Waxaad aragteen ee ka socda madaragtay gobolka City iyo Samaara. Samaara markaan leeyahay waa gobolka Canfareed ayaan u jeedaa, waad ila fahanteen. Waxaa soo socda ee la maleegaayo yaa ka sii daran. Waxaa soo socda ee la maleegaayo yaa ka sii daran. Waxa la laaqaayo ee la doonayo in xaggaa iyo City iyo Samaara laisku soo biyo shubto Jabuuti waa mid anu horaan u sheegay, horaan u sheegoon yidhi edhe, war Soomaali hadday nabad doonayso, sababtoo weli ilaa maanta constitutionka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed constitutionkeeda waxaa ku jira sun lagu beeray oo lagu taglaalay yaa ku jirta. Suntaa intay ku jirtana iga qora, suntaa intay ku jirto Soomaaliya constitutionkeedu xaaraan bay ka tahay inay nabad helaan, sababtoo ah Haddii aad doonaysa inaad guulaysatid, waa inaad noqotaa buur aba buur aad ku tirsanataa. Soomaali labadiiba ma hayso. Soomaali labadiiba ma hayso. Buurna kuma tirsana, buurna maaha. Marka waxaa cajiiba, madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaada, ralligahaada, markaan galaayo arrimaha madaragta City iyo Samaara iyo Jabuuti, waa inaan horta aan dib u sooro noqdaa oo aan Soomaaliya galaa, sababtoo ah dawo haddii la doonaayo Samaariya, City iyo Jabuuti, waa in horta maaragtay dawo loo helaa Soomaaliya. Marka taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa markaan leeyahay Soomaaliya aba waa inay buur noqotaa aba waa inay buur ku tirsataa. Labadiina ma hayso. Constitutionkeedana virus baa la geliyey. Amacneeyo Soomaali markay ku leedahay iyo madaxweynaha Soomaaliyeed markay ku leeyihiin madaxweynaha Kenya waa walaalkayaga, ummadda Kenya waa walaaladeen, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Etoobiya waa walaaladay, waa walaaladeen, madaxweynaha Jabuuti waa walaalkeen, ummadda Jabuuti waa walaaladeen. Okay, laakiin markaad ku dartid Soomaali weyn, bal arka, Ilahay baan ugu dhaariyey, constitutionka waxaa ku jira, constitutionka Soomaaliya, Soomaali weyn waanaan isku keennaa. Halka aan leeyahay virus baa ku jira oo timir laf baa ku jirta, horta waa kaa. Sidee ku dhici kartaa adoo madaxweynaha Soomaaliya oo ku leh shanta Soomaaliyeed baan isku keenayaa, Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo Hargeyso lagaa gooyey yaan isku keenayaa shanta Soomaaliyeed, oo aan waxba haysan, oo burbura, oo burbura, oo aan quwad waxba haysan? Waa cajiib. Markaabaad aad doonaysaa inaad tidhahdid Kenya waa walaaladay, madaxweynaha Kenya waa walaalkay, madaxweynaha Etoobiya waa walaalkay, ra-iisul wasaare Etoobiya waa walaalkay, Jabuuti waa walaalkay. Dhulkiina oy Soomaali deganeedna oy dalalkaas ay gacanta ku haystaanna ya waad sheeganaysaa. No, isma leh, isma leh. Kenya walaalkaa maaha, Etoobiya walaalkaa maaha, Jabuutina walaalkaa maaha, Hargeysana maanta walaalkaa maaha. Il faut être clair. Marka arrintu waxa weeyaan Soomaali marka shanta laga baxo, saddexda marka laga baxo ee la soo galo Soomaalidii aan naqaanay eeheed Muqdisho iyo Hargeysa, ciyaar maaha. Macnaatu waa imsa? Waa more than 1 million kilometer carré square. 1 malyuun bay dhaafsan tahay oo square meter carré yay tahay. Macnaatu waxa weeyaan Soomaalidaas awal tii aan naqaanay, aan garan, aan ku barbaarnay Muqdisho iyo Hargeysa, waa laba jeer oo Faransiis, waa dowladda Faransiiska oo laba jeera. Soomaalidaas aan garanaynay waxay leedahay from Kismaayo korkeeda, Kismaayo korkeeda, Caluula ilaa iyo madaragtay Looycadda, 3800 oo kilomitir oo bada, oo intaasoo macdana, oo intaasoo gaasa, waa dhulkeedii iyo baddeedii. Ummadda Soomaaliyeed marka laysku darana, ummadda Soomaliyeed marka laysku darana, 20 ilaa 25 malyuun baa lagu qiyaasaya. Macnaatu waxa weeyaan Muqdisho iyadoona u tallaabin shanta Soomaaliyeed Oo Somali Sujuu, Somali Abo iyo Somali Etoobiya iyo Somali Jabuuti iyadoo faraha iska dheeraysiisa, macnaata waxay ku noolaan kartaa Sacuudiga 100 jeer bay ka lacag badnaan kartaa. Sacuudiga 100 jeer bay ka lacag badnaan kartaa. Emiraadka haba sheeginba, Emiraadka hababa sheeginba. Waa haddii ay Soomaaliyadii aan garanaynay ay sidaa ku joogi lahayd, ay constitutionkeeda oran lahayd, waar NFDA dee wixii walaalnimaha waa gaar, ininkay nii taallaa. Anu mid baan ogahay oo xaqiiqaa oo jirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranaya. NFD maanta Kenya hadday tiraahdo NFD naga go'a oo dowlad noqda oo Soomaali ku beera meesha dooni taga, wallahi baan igu dhaartay, waa la mid Ogaadeenya. Dariiqii ay Jabuuti martay uunbay marayaan inay Soomaali ku soo biiraan oy noqdaan shanta Soomaali baan noqonaynaa. Ta Etoobiya Ogaadeenna inay ku soo biiraan Soomaaliya waa habeenkii xalay tegay. Waa taas, wallaahi baan ku dhaaranaya. Wadkayga saan u garanayo yaan u sheegaya. Ogaadeeniya beritol Etoobiya hadday ka go'do, dowlad gaaray noqonaysaa. NFD hadday ka go'do Kenya, dowlad gaaray noqonaysaa. Marka maxay Soomaali markaas iskugu baabi'inaysaa inay cadow ay ka samaysato Kenya, cadow ka samaysato Etoobiya, cadow ka samaysato Jabuuti? Inaa Jabuuti haddaynay Soomaaliya ku biirta ay doonayso, dee ibaabkeyga way haysatay oo waktigii wuu diyaar buu ahaa oo waktigaas inay u hoosgeliso oo ay tiraahdo maaragtay sanad kadib, 2 sanad kadib waxaan qabanaynaa referendum oo aan leenahay ma Soomaaliyaad ku beeraysiin mise dowlad baad noqonaysiin. Way samayn kareen, laakiin ma ogolaan mana doonayn. Ragga Jabuuti maanta jooga, Caaq Ismaaciil uu kamid yahay, Soomaali baan, Soomaali baan nahay, Soomaali baan maaragtay taakuleynaynaa, Soomaali baan maaragtay dhabarkana Soomaali ka jabiyey. Horta waa kuwa. Marka taa baan u jeedaa on leeyahay Soomaali cudurka viruska ee shanta Soomaaliya haddayna iska saarin oo ayna ka fikirin bal iyada iyo Hargeysa siday ku heshiin lahayeen, siday wax ku qabsan lahayeen, ya taabaa adduunkaba meel kastaba uga badan. He don't care about shanta Soomaali. Qof daynayana, qof ogolna maba jiraba, oo dowlad kastaba cadow bay ku noqonaysaa. Oo inay Soomaali iyadoo maanta 5 malyuun ku dhowaad haysataa in ay madaragtay in kale kusii biiriso, waa wax madaragtay aan maskaxda gelay oo Soomaali lagu baabiinayo. Marka taas yaan doonaya maaragtay ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay arrintaas dib u galaan, ay arrintaas dib u baadhaan. Maxaan haysanaa? Maxaan ku raadinaynaa? Xoogeen haysanaa inaan shanta Soomaaliyeed isku keenno iyo inaan shanta Soomaaliyeed aan ka baxno oo bar Soomaaliyadii aan garanaynay hadday suurtagal noqonayso inaan ka fikirno. Anigu waa taladaas waxaan dhiibi lahaa, inay Soomaaliya horta bal Muqdisho iyo Hargeysa siday ku heshiin lahayeen ay isla meel dhigaan. Waa mid iyagoon u baahnayn NFD, iyagoon u baahnayn Etoobiya, iyagoon u baahnayn Jabuuti, oo markaas saddexdaa dowladood ay radaan war raallihaada ummaddaas, saddexdaa dowladood, war noloshiina iyo ayatiinkiina ininkii Ilaahay bay nii taallaa. Dad walaa nahay, dad jeeraanaa nahay, dad xaqdhooryaa nahay, dad wax wala shaqaysan karaa nahay, wax isku qabsan karaa nahay, laakiin dal midiyaatay waan ka baxnay. Kadib markaas 100 sinadood, 200 sinadood, 300 sinadood ama 50 sinadood, Soomaaliya hadday quwad yeelato oo quwaddeedu maaragtay noqoto sida Maraykanka, dee markaa tiraahda maaragtay dalkaiga maqnaa baan soo ceshiisanaya oon soo celinaya, waa mid kale, waa alternative kale u furan. Laakiin maanta ma aha.
50-ka sinood iyo 100-ka sinood maanta ma taallo. Ee waa in Soomaaliya waa in la dhisaa oo meel hooy nabada oo bilaa cadowa inay yeelataa. Ummadda Soomaaliyeed way daaleen, way daaleen, nololba weligoodba may arag. Marka su-aasha waxay u taallaa madaxweynaha Soomaaliya ka maanta jooga, ka iman doona iyo siyaasiyiinta Soomaaliya iyo u taallaa. Laakiin Suldaan Cabdulla Dabarkaale dhowr jeerna wuu ka hadlay, wuuna isku taagayaa. Soomaaliya nabad inay noqoto hadday doonayso, inay horumar gaadho, inuu cadowgu ka fadhiisto hadday doonayso, waa inay ka fikirtaa shanta Soomaaliyeed. Dreamkaas suurtagal muu noqonayaa mise waan ku baaba'aynaa? Waa kaas, waa talo. Maxaan uga jeedaa marka? Waxaan uga jeedaa ragga ku awrkacsanaya, ragga ku awrkacsanaya gobolka City iyo Jabuuti. Horta waa midoo dee Ilaahay baa Soomaaliya kaa dhigay, hortaas laba cali isma weydiinayso. Ta labaad, dee Ilaahay dhul buu ku siiyey, dad buu Ilaahay isku kiin beeray inaad halkaa ku wala noolaatiin. Marka su-aashu waxay taagan tahay, ka City jooga, ka City jooga maxaa uga dhow kani Cafareed, kani Samaroon, kani Isaaq, kani Ogaadeen, ka jooga madaragtay Muqdisho? Bal arka, waa arrin meesha taala. Ka Muqdisho jooga ma waxa uga dhow ka Jabuuti jooga mise ka Kismaayo jooga mise ka maaragtay Maka ku nool? Ilaahay maskax buuna siiyey. Marka kii garab joogaan gubayaa oon dilayaa oon baabi'inayaa oo mid iga dheer oo 2000 oo kilomitr ku nool baan maaragtay aan walaal ka dhiganaya aan u yeedhanayaa. Horta waa maskax darida haysata Ciisiya Canfar, Ciisiya Canfar waa mid. Marka waa mid xaaladdu halkay marayso iyo ragga qaylyaya. Waxaa kaaga daran weliba waxaa ku soo biiray kuwii camaamadda sitee sheekhiinta, sheekh baan nahay lahaa iyo culumadiin baan nahay iyo kuwii baa weli ku soo biiray oo maanta dabka shidaya. Weligay maan arag nin Ilaahay iyo diintiisa ummadda ugu wacdinaya oo dab shidaya oo dabkii gaas iyo saliid kusii shubaya. Waa kow. Waxaan arkayna deed afka waxbaa lagala xishoodaa, moogta afka waxbaa lagala xishoodaa. Dhiig bini aadan iyo Qur-aan baan akhrinayaa, Ilaahay baan u toobad keenaya, isagoo beentii wada, dabkii iyo balaayadii isagoo wada oo holcinaya maaragta ummad inuu isku baabiyo. Salaadii baa la gaadho, salaadaan tagaynaa, waan soo tukanaya, aan dhamaystirno, aan dhamaystirno. Incredible. Horta ummaddaa baan ka dhalanay, ummadda saasa yaan ka dhalanay. Waxaan ka dhalanay ummad meydkoogii aan aaseen oo interviews ku qaadaysa. Waa nasiib daro. Gaalku ma sameeyo waxaas. Attention, gaalka aan sheegayno, gaalka aan sheegayno ee dagaalada ku jira waxaa ma sameeyo. Waxaa la yaab leh marka carruur lasoo qaadayo oo Facebook lasoo dhigayo oo carruurtii drama been abuura Laga sameynayo wuxuu leeyahay ummadda lagu kicinayaa, ummadda lagu kicinayaa, ummadda maaragtay yaa soo kacaysa oo xaggee u kacaysaa inay wax soo disho. Waa la yaab, c'est incroyable, waa incredible. Rag iyo naago maaragtay adhe afka kala furay. Waa su-aal meesha taalla, waa su-aal meesha taalla. Laakiin maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa dadkan inay jaahiliin yihiin, aba loo haysto inay jaahil yihiin oo lagu awrkaxsanayo. Laakiin waktiga maanta kii shalay maaha, waktiga maanta kii shalay maaha. Waa ninkaa arkaya halka aan joogo, halka aad joogtid adduunka, iyo sidaan maaragtay aan ila hadlayo oo direct online. Online waxa qarsoodiya ma jiro, waxa qarsoodiya ma jiro. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay shantaas sinadood, 30kaas sinadood Soomaali waxay ka shaqaynaysaa dagaal iyo dhiig umbaan arkaynaa. Inta wanaagga wadda, inta wanaagga doonaysa, inta ummadda jacaylkeeda isku wadda is minority. Shaydaanka unbaa madaragta la arkaya. That's the problem, that's the problem. Waa midoo markaan City u soo jeesto, markaan City u soo jeesto, markaan Samaara u soo jeesto oo ay dowladda Etoobiya aamusan tahay, dowladdii Soomaaliyeed ay aamusan tahay, dowladda Jabuuti Caaq Ismaaciil uu aamusan yahay. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Dhiig baa socda, dhiig yaa socda, ummad baa la gumaadayaa, ummad baa isdilaysa, ummad baa isbaabi'inaysa. Arka dhiiggaa socda, dhiiggaa socda yaa ka shidaal qaadanaya, yaa ka shidaal qaadanaya. Ayay u dan tahay Canfar iyo Ciise iyo Soomaali inay walaal noqdaan. Way caddahay. Ana hore baa niigu sheegay oo niga yidhi maaragtay deegaanka lama rabo lamana doonayo in la arko Canfar iyo Ciise walaala. Canfar iyo Ciise hadday walaal noqdaanna, Soomaalina walaal bay noqonayaan. Inaa Ciise waa qabiil ka mida Soomaali, laakiinse yaa isku keeni kara inay Canfar iyo Soomaali walaal noqdaan? Waa Ciise. Way jiraan qabiilo kale oo Soomaaliyeed oo Canfar walaal la ah oo isku keeni kara inay Soomaali walaal noqdaan.
Waxaa ka mid a oo ay jiiraan yihiin Samaroon, reerka Gadabuursi, reerka Isaaq, Canfaar bay jaar leeyihiin. Way isku keeni karaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin yaa ugu dhow Canfar? Waa Ciise. Laakiin maxaa la maleegay? In Ciise iyo Canfar ay isku baaba'aan. Yaana khadkaa xidhay? Yaana khadkaa xidhay oo halkaas soo gaarsiiyey? Waa gumaysigii iyo boqortooyadii maaragtay Etoobiya, from Minilik, Haile Selassie iyo intii kalaba. Marka horta waa kaas, runtu waa taa. Nasiibna male labada qowmiyadood, nasiib male. Maxayna ku leeyihiin? Leadership ama rag leader kuwii jiray mid mid baa loo dhameeyey oo loo dilay, oo loo dilay, sababtoo ah ummaddaa daba socotay. Bal arka, bal arka, ummaddaas waa laga shaqeeyey siday u kala baabi'i lahayeen. Laakiin 100 sinood ka hor, 50 sinood ka hor iyo maanta isku mid maaha, iyo maanta isku mid maaha. Maanta odayga waa ninka arkaya adduunka halkuu marayo. Laakiin maxaa nasiib daraa markaad arkaysiin rag culumadiina, rag siyaasiyiin isku sheegaya oo dabka sii shidaya oo dabka hurinaya oo aanan ka shidaal qaadanayn. War yaa la badbaadiyaa? Waar walaalkay, walaashay, aabbahay, hooyaday, ilmahayga sideen u badbaadinaa? Waa su'aal meesha taalla, waa su'aal meesha taalla. Waa midoo, waa midoo Soomaali ma soo dhex gali kartaa arrintaas si ay labadan quumiyadood ee walaalada ay heshiis halkaas uga samayso? Suurtagal bay noqon lahayd, suurtagal bay noqon lahayd Soomaaliyadii aan ogeyn hadday jiri lahayd. Laakiin Soomaaliyada maanta maxay qaban kartaa? Waxba. Muqdishaa laysku gooracayaa oo laysku gubayaa, caasimaddii Soomaaliya yaa laysku gubayaa oo laysku gooracayaa. Marka Soomaali markaa maxay qaban kartaa inay City iyo Samaara inay isku keento? Waa maya. Laakiin yaa u dhow? Yaa u dhow? Soomaali kalaa u dhow oo ayaa kow, number one waa Ogaadeen. Kow waa number one, waa Ogaadeen, waa kow. Laba waxaa soo raacaya Samaroon. Saddex waxaa soo raacaya Isaaq. Ha saddexdaas, Ogaadeen, Samaroon iyo Isaaq, way ka shaqayn karaan nabadda Ciise iyo Canfar. Waataan aaminsanahay, waana ta ugu dhow. Waa haddii la doonaayo in dhiiggaa la joojiyo. Ogaadeen, Samaroon iyo Isaaq intay quumiyadaha kale soo gelin, Oromo, Amxaara, Tigree, intay kuwaas ayna soo gelin, saddexdan horta, Ogaadeen, Samaroon iyo Isaaq, gogosha way dhigi karaan. Waa mid meesha taalla. Ha saddexdaas Dhegaysanayaan baaqayga, hadduu khasuusan madaxweynaha gobolka Somali State uu dhegaysanayo, Mustafa Cagjar, waa inuu arrintaas uu sidaa u arkaa. Mustafa Cagjar oo kaashanaya keligii maaha, waa inuu soo qaataa ogaaska Samaroon, Ogaas Cabdirashiid, iyo uu soo qaataa mid baan ogahay caaqilka caaqilada ugu sarreeya, saddex nin oo ka soo jeeda maaragtay Isaaq. Saddexdaas anugu waxaan aaminsanahay inay nabad ay keeni karaan. Asalaamu calaykum ya Jibriil min Rashiid Xarbi, insha Allah. Marka waa muhiim. Aniga waa san arkaayo, dabka soo socdaan arkaya anigu, waxa la maleegayaan arkaya anigu, xagga iskugu soo biyo shuban doonaan baan arkayaa oo ah Jabuuti. Dawadaas Ilaahay ka sokow ma keeni karo Abiye, Addis Ababa ma keeni karto, ma keeni karaan Oromo, Amxaara, Tigrey ma keeni karaan, oo dee quumiyadaha kale meelay ka soo galayaan ma jirto. Laakiin saddexdan Ogaadeen oo kaashanaya Samaroon iyo Isaaq oo saddex caaqila, ogaas noqdaya, suldaan noqdaya Isaaq, Ogaas Cabdirashiidna la soo qaato, saddexdaas Suldaan Cabdalle Dabarkaale wuxuu aaminsan yahay inuu Canfar iyo Ciise isku keeni karo. Waa wax madaragtay runtii suurtagala, waana midoo waa in markaa la baadhaa oo la eegaa. Waa marka si daacad loo hadlayo, waa markuu Ciise iyo Canfar ay daacad u hadlayaan. Maxaan uga jeedaa? Waar dabku halkuu ka socdaa? Waar dabku halkuu ka socdaa? Ciise iyo Canfar waa inay horta runtaas ku sheegaan. Yar sugaan. Toi, tu dégages. Marka horta waa in horta markaas Ciise iyo Canfar waa inay runtaas ku sheegaan, ay yidhahdaan: yaa dabka holcinaya? Dhibtan xaggee ka socotaa? Waan ognahay, waan ognahay. Saddexdan, Ogaadeen, Samaroon iyo Isaaq, way og yihiin, waan ognahay. Ciise iyo Canfarna way og yihiin inuu dabku ka socdo Jabuuti. Indhahana iska qarin. Mid baan horta aan u sheegayaa ummadday dhegaysanaysa iyo dhegaysan doontaba. Horta Caaq Ismaaciil Cumar Geelle inuu meel ka soo galo, inuu meel ka soo galo oo inuu nabad keeno, horta waa xaaraan. Taas iska ilooba, iska ilooba, iska ilooba. Iska ilooba. Caaq Ismaaciil gacmaha dhiig buu ku leeyahay. 45 sinadood ummaddii geesku gubay, ummaddiisiibuu gubay, gacmahu dhiig ku leeyahay. Marka nin gacmaha dhiig ku leh in uu ka shaqeeyo Canfar iyo Ciise nabaddooda, horta taa iska ilooba. Waa in horta maaragtay run laysku sheegaa. Ogaadeen, Samaroon iyo Isaaq hadday doonayaan inay meesha soo galaan oo ay la hadlaan Ciise iyo Canfar, I'm sure 100%, anugu mid baan aaminsanahay, 100% mid baan aaminsanahay, Canfar waa diyaar oo waa ogol. Canfar Waa diyaar oo waa ogol in Ogaadeen Mustafa Cagjar, madaxweynaha kililka Somali State, oo soo qaato madaragtay Ogaas Cabdirashiid, ogaaska Samaroon, oo soo qaato laba saddex ogaas ama suldaan oo madaragtay oo Isaaq ka dhexeeya, inuu Jigjiga iskugu keeno, uu iraa: "Aniga annakaa nabadda galayna oo Soomaaliya. Ciisow, afkaaga hayso, annakaa Canfar la hadlayna." Waa mid. Ciisow, afkaaga hayso, annakaa Canfar la hadlayna, annakaa nabadda dhisayna. Waa midoo saddexdaa waa inay ku talagalaan, ay ogaadaan inay Jabuuti meelna ka soo gelayn. Ha waxa weyn saddexdan inay guulaystaan hadday doonayaan, Jabuuti inay meel ka soo gasho maaha. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa Ciisaha Jabuuti, arka, Ciisaha Jabuuti, Ciisaha Somaliland iyo Ciisaha Etoobiya in nadiifa oo fiican oo aan dowladda Jabuuti ku xidhnayn waa la hayaa, wayna jiraan. Waa kuwaas kuwa nabadda ka soo qayb galaya, kuwa nabadda ka soo qayb galaya. Waana la mid Canfarta, Canfartuna waa la mid. Ka Jabuuti jooga iyo ka Etoobiya jooga aan meelna kaga xidhnayn Etoobiya iyo Jabuuti, aan meelna kaga xidhnayn, waa la heli karaa. Waana midoo Awal Arba, madaxweynaha kililka Canfareed, Mustafa Cagjar, madaxweynaha kililka Soomaaliyeed, oo quumiyadahaas adeegsanaya, nabad way dhalin karaan, nabad way dhalin karaan. Marka fadlan qorshahaas aan meesha soo dhigay hayloobina. Raallihaada, ibaabkaa la garaacaya. Marka ibaabkaan tagayaa oon soo furayaa iyo qofkay doonaan eegayaa. Bal intaas cajaladdaa sii dhegeysta, siina sheergareeya, waa muhiim. Fadlan.